Nin baa islaamay. Markaasay yidhaahdeen, markaad muslimka noqotay, waa reer galbeedka, markaad islaamtay waxyaabay ugu fiicnaa aad aragta maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi, wax kaloo dhanba haddaanan helin, qurhmuunkaygii baan ka nabad galay, buu yidhi. Ma maqashay? Qurhmuunkiisuu ka nabad galay. Yacni galbeedka dee saxrada layskama maydho, waraaq bay dabada ku dhadhijistaan. Walidaalika habeenkii markuu go-a huwado unbu isu soo uraa. Marka wuxuu leeyahy, marka aan islaamay meeshii nadiifiyey, urtaydii baaban ka nabadgalay, buu yidhi. Insaankaa qiyaas, yani adigu waxaanad moodaynin. Waxaa maalin dhaweed lai sheegay insaan Talyaaniyo wuxuu ku islaamay doobiilu ahaa. Dabeetana wiil Algeria ama North Africa ka yimi muslimiinta abaa dharkiisa u keensada, dharkiisa kiisa sariya kiisa hooseba wuu u geeyaa. Markaa wuxuunba arkaa un dee nigis aan xaar lahaynba oo la maydhayo. Ninkii buu u yeedhay, wuxuu yidhi, niyow adigu su-aal ma ku weydiin karaa? Haa, buu yidhi. Niyow waxaan ku weydiinayaa, buu yidhi, adiga maradaada sare iyo maradaada hoose waa isku mida, maxaad samaysaa? Maradaada sare iyo maradaada hoose waa isku nooce, maxaad samaysaa? Markaasuu warramay inuu islaam yahay oo tahaaro qaato caynkano. Yani gaalkani wuxuu ogyahay marada kasta ee loo keenay karaa inay xaar leedahay. Axad dakaatir Soomaaliyiin, nin doctor oo geology doctorku ah, ayaan Berlin University kula kulmay. Markaasaa laga sheekeeyey dhaqanka nimankan. Markaasuu wuxuu yidhi, waxyaabaha aad la yaabaysa wax ka mid ah, akbar, buu yidhi, professorkii meesha ugu laga dambeeyey ayaanu israacnay, buu yidhi. Xeebun buu tago, dharkuu la baxay oo wuxuu rabay inuu dabaasho, mise waraaqo saxaradii ku taallaa dabada ugu dhegdhegsan, buu yidhi, una kubaystii gale. Waa professorkii meesha laga. Idan ninka dayaxa tegay xaarka iskama maydho. Hays odhanin marka hadduu dayaxa tegay kullu shay waa tamaam. Waxaan uga jeedaa markaa waa maxay? Waxaad u baahan tahay misfaat caqliya inaad mariso, misfaat diiniya inaad mariso dhaqamada westernka kaaga imanaya. Waxa kan, ayuha alikhwa, shakhsiyada qofka muslimka ee dhabta ah waxa soo saara waa caqiidada, waa caqiidada rabbaaniga ee uu qofku garanayo xaqu u socdo, wuxuu u nool yahay, aakhira inay ka dambayso, dariiqa la marayo uu garanayo. Laakiin qofkaan muslimka ahayna ma garanayo, waa mutaxayir. Wuxuu u noolye garan maayo, wuxuu dunida ka qabanaya garan maayo, malhaa buu ku jiraa inuu isdawakhiyo. Markaa maadaama qofku garanayo wuxuu u nool yahay, waa inuu ismashquuliyaa, boodbood, cayaar, khamri cab, xashiishaad cab, bale kale cab, iswaal, wakhtiga lumi. Haddaadna wakhtiga lumiga qaadato, ka war adoo muslima, shakhsiyadda muslimka maha shakhsiyad wakhtiga lumisa. Haddaadna qaadato wakhtiga saan u lumiyaa, niyo wakhtigii baan ugu tiro bato, waxaanu ku luminaba gara weyn, qaadka cun marka. Yani wuxuu u qayalayaa inuu wakhtiga lumiyo. Waxaan leenahay waxaynu u baahanay, Ilahay wuxuu leeyahy, walaqad arsalnaa. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay in rusul soo diray. Maxaa lagu soo diray rususha? Bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Rusul baa soo diray buu Ilahay leeyay subxana wa tacaala. Rususha waxaa la soo raaciyey bayinaadkoodii, daliiladoodii caddaynaya inay xagga Rabbi ka yimaadeen. Mucjizaad iyo bayinaad bay wataan sheegaya inay rusul yihiin, ergo Ilaahay soo diray inay yihiin. Maxaa inaga laynoogu soo dhiibay marka? Alkitaabu walmiisaan baa Ilahay yidhi. Kitaab baan idinku soo dhiibay iyo miisaan. Yani kitaabku miisaanku ka tirsan yihi, miisaanku kitaabku ku jira. Waxaa laynoogu soo dhiibay misfaadkaasi, mawaasiinta aynu noloshoo dhan ku qiimaynayno, aynu ku kala garanayno maxaa saxa, maxaa qaldan, maxaa la qaadan karaa, maxaan la qaadan karin. Maaha qofka muslimka ahi dimuqraadiyad baan qaadanay, kan baan qaadanay, waxaan baan qaadanay, waxaan wixiisii ahayn inuu ku faano maaha. Waxay ahayd wixiisa inuu tatwiirsado oo uu horu mariyo hadday naqsaani ku jirto, oo wixiisa ku faano. Walidaalik ayaa jiilkan iyo jiilu saxaaba waxyaaba ugu waaweyna udhexeeya waxaa ka mid ah madaahirta shabaabkeenna dacfiga haysta iyo saxaabadii. Maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya kelima waaxida, kelmadii Rabciy ibnu Caamir baa udhexeeya. Iyagu waxay isu arkayeen inay yihiin usaatudadii, professorskii, aqoon-yahanadii dunida loo soo diray inay yihiin. Waayo Ilaahay dunida wuxuu usoo diray rusul, soo maaha? Rususha maxaa loo soo diray? Ma inay warshado sameeyaan iyo magaalooyin dhisaan baa loo soo diray? Maya. Maxaa loo soo diray? Inay bini aadam dhisaan. Iyo ma qaalisan in bini aadamka la dhiso iyo in warshad la dhiso? Bini aadamka la bini aadamka warshadda dhisa. Warshaddu waxay ka mid tahay min mantuujaati bini aadam, waa wax soo saarka bini aadamkay ka mid tahay. Laakiin waxa asalkee u baahan in la dhisaa waa maxay? Waa shakhsiyadda qofka bini aadamka. Ilaahay rususha wuxuu u soo diray markaa looma soo dirin inay dhakhtarra inoo dhisaan iyo inay Masaanic sameeyaan iyo inay warshado sameeyaan iyo inay garoonna inoo sameeyaan looma soo dirin. Rususha waxaa loo soo diray inay bini aadamka dhisaan. Dabeetana rusushu bini aadam bay dhiseen. Bini aadamkiibaa madaniyad iyo xadaarada markaa dhisay. Bini aadamka iyagu soo saareen ayaa alxadaara alislaamiya iyo aqoon-yahanada iyo waxaan cilmiga ay dunida keeneen muslimiintu bini aadamkay soo saareen. Bini aadamkaa la dhisay. Muslimiintu dagaalay la galeen labadii dowladoodii ugu waaweynaa. Waxaa ka mid ahayd markaa labada dowladood ee wakhtigaa dunida ugu weyn dowladdii Bershiya. Bershiya waa Eeraan meeshan iminka la yidhahda asalkeeda Furus, dowladdii la odhan jiro, dhul ballaadhan ka talisa oo markaana xoog badan. Dowladda Bershiya dagaallo kadib markii ay socdeen muddo ayuu ninkii madaxda ahaa waxay damceen, war bal nimankan muslimiintaa waxay yihiin aan ogaanayo sidaynu ula hadallee, bal wada hadal ma furaa? Haa bay yidhahdeen. Muslimiintay farriin u direen, waxay idhahdeen cid soo dira bal aan wada hadal leh, wada hadal baanu rabnaa, cid idinka idinka mida bal dagaalka ka hor aan wada hadallo. Goob dagaal baa la joogaa, waa Qaadasiya, waa ciidan uu hogaaminayo Sacd ibn Abi Waqaas, saxaabiga weynaa la odhan jiray. Waa ciidamo muslimiina oo casharatu lmubashiriin ay hogaaminayaan. Waa raggii Nebi Maxamed dhisay, bashar shakhsiyaadku soo saaray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddex nin baa midba mar loo diray. Taariikh ahaan kama warramaya, hal ninaan kelmadiisa tilmaamaya. Rabciy ibni Caamir nin la yidhaahdaa loo diray. Rabciy ibni Caamir waa nin iska gaaban, faras yaroo gaaban oo xagaafa wata, muddo dagaal ku soo jiray, haylhaylan, ilaa nin intaasoo bilood oo sanada dagaal ku soo jiray, nin xarraga ka muuqata maaha, waran yaroo gaaban iska sita. Wuu soo galay faraskiisa isagoo wata. Waxaa la yidhi fardahana halkaa dhigso, hubka dhigo, dabeeta boqorrada loolama galo xagga iyaga hubka iyo waxaa. Wuxuu yidhi boqorka anigu uma yeedh, uma imanin, isagaa ii yeedhay. Haddaa ogashiin inaan sayda ugu tagana waan u tagay, haddii kalena waan iska noqonaya. Waa casiiz binafsi, laa boqor walaa suldaan buu yaqaanaa. Ninkaa hawdka ka yimi ee faraskiisa wataa, saxaaraa ka soo baxay, laa boqor walaa suldaan cid dunida ka sarraysa uu aaminsan yahay ma jirto. Boqorka kanna waxay idhaahdaan miqdaaru miilin baa loo dhigay, kaarbadka cas baa la dhigay. De halkan imika soo kaarbad cas ma maqashaan baa madaxtooyada horteeda la dhigay. Kaarbadka cas baa in waran ku dhaca baa loo dhigi jiray. Waran marka la tuuro, inta waranku ku dhaco ayaa la dhigi jiray khataa'ifta iyo waxa kan. Dabeetana sariir weyn oo boqortooyadu leedahay, ciidamadii iyo wixii ilaalinayay, haylihi wa haylmaanihi buu wataa, isla weynidiisii oo dhan buu soo muujinaya. Ninkanina faraska yar iyo waranka yar baa ka dhaco wataa. Kadibna waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi u taga oo isagaa ii yeedhaye, haddaa sidayda igu sii daynaysaana waan u tegaya, haddii kalena waa iska noqonaya. Waa loo sheego, waxaa la yidhi ninkii caynkaasuu leeyahy, soo daaya buu yidhi. Kaarbadka cas buu iska soo dul eryaday faraskiisii, dabeetana barkin halka taalluu ku xidha, wuu soo dhaafa, wuu yimi isagoo warankiisa sita. Ninkii wuxuu ku yidhi war maxaa idin soo saaray nimayow? Haddii meel saxaaro oo engegana ka timaadeen oo gaajo iyo mashkiladaydan haysato, aan xoola idiin rara buu leeya, naga noqda meeshiinaanu idinku nimcaynaynaaye, maxaa idin soo saaray buu leeyahy. Wuxuu ugu jawaabay wixii uu filayay waxaan ahayn. Muxuu yidhi? Allahu ibtacaanaa linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wa min dayqi dunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam. Ilaahay baana soo bixiyey buu yidhi. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas buu dee taagan yihi. Annaga Allahu ibtacaanaa buu yidhi. Maxaa idin soo saaray hadduu arrinku yahay? Ilaahay baa annagana soo saaray buu yidhi. Waxaana naloo soo saaray dadkan dadka addoomaysta inaanu ka saarno, dadku rabbigood ay addoommo u wada noqdaan, dadka inaanu xoraynaa baanu u nimi buu leeyahy Ribciy ibnu Caamir. Aniga muhiimaddaydu waxa weeyaan buu leeyahy inaan insaanka xor ka dhigo, xor rabbigii caabuda inaan ka dhigo, saasaan u socdaa buu leeyahy, oo addoonsigan boqortooyooyinkiin iyo waxaan ku haysaan inaan ka bedelo. Marka waxaan u imi buu yidhi dadka inaan iscaabudaya inaan kala xoreeyo oo dadku ay rabbigood xor wada noqdaan. Waxaan kaloo u soo baxnay buu leeyahy inaan adduunka cidhiidhigiisa ka saaro, aakhiriya adduun ballaadhkeeda aan geeyo. Adduunka kee cidhiidhi ku jira labada? Calaa miqyaasi dunawi haddaad ku eegto, ninkan kaarbad cas baa u yaalla, sariirtii boqortooyuu haystaa, waxaan oo dhan waddan dhan buu ka taliya, waa janan, waa kaa, waa Rustam. Ninkanina faras iyo labadaa hayliya uu xidhan yahay iyo warankaasuu sitaa. Haddana wuxuu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay adduunka cidhiidhigiisaan kaa saaraya, ninkaaga kan adduunka cidhiidhigiisaan kaa saaraya, waxaan kuu saaraya maxay? Ballaca adduun baan kuu saaraya.
Adduunku waa waxaad ka sawirato ee maaha waxa hortaada yaalla. Waxa hortaada yaalla waxba ma taraan. Qofka mu'minka ahi waa haniyu nafs. Alghina ghina nafsi, soo nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam? Qofkani waa hani sidiisuu u yahay. Waxoogaagan yar bini aadamku gacanta ku haya waxba uma arko. Adduunka iyo aakhiraba sacadeedaan ku geynaya buu le. Wuxuu u arkaa sacadu inay aakhiro iyo janno iyo Daarusalaam iyo daarulqaraarka iyo jannaatu naciimka inay aakhiro jirto, iyo meesha aan lagu dhimane dhallinyaro lagu yahay inay xaggaa tahay. Marka meesha ballaceedaan ku geynayaa buu leeyahy, cidhiidhigeedana waan kaa saaraya. Waxaan kaloo kaa kaxaynayaa buu leeyahay dulmiga iyo jawrka diimahu ay ku hayaan bini aadamka iyo dhaqamadu, waxaana kuu saaraya cadaaladda Islaamka. Anigu warkaasaan wadaa buu leeyahy. Isagu wuxuu ka fekeraya dhaqaale idin sii iyo baab kaluu ka fekeraya. Idan ambiyadu waxay u timi inay shakhsiyad sameeyaan, bini aadam inay abuuraan. Diimuhu markaa kama warramaan science. Ilahay inooma soo dejin kutub ah maxay chemistry iyo biology iyo baabkaasi. Bini aadamkaa caqli la siiyey chemistry iyo biologyga isagu ka warkeeni kara, laakiin waxaa la soo dejiyey rusul soo saarta bini aadam, bini aadamka wax ka dhiga.